Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada qeybta saddexaad ee barnaamijkeenna falanqaynta maanta. Guuldarro diblomaasiyadeed ayuu la kulmayaa ra-iisul wasaare Netanyahu, laakiin saddex quwadood ama saddex arrin ayaa go'aamin karaya masiirka ra-iisul wasaare Netanyahu: Yurub, Maraykanka iyo sidoo kale dalalka Carabta. Sidee? Waan isla eegi doonaa. Zelenski waxa uu sheegay in hub uu ka helay dhanka iyo Israa'iil, si gaar ahaaneed nidaam difaaceed muhiim u ahaa. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa Maraykanka waxaa ka guulaysta Shiinaha marka la eego mid ka mid a dagaalkii ugu muhiimsanaa ee tan iyo sanadkii hore loogu jiray diyaaradaha darooniska. Warbixin gaar ahaaneed oo arrintaasi ku saabsan iyo dagaalka Ukraine iyo magaalada Gaza. Soo dhowaada saaxiibayaal, qodobadaasoo idil ayaan kula wadaagi doonaa. Waa qaybta saddexaad ee barnaamijyadeenna falanqaynta maanta. Waa Sebteembar 27. Ku-xigeenka xogayaha guud ee ururka Islamic Jihaad ama dhaqdhaqaaqa Islamic Jihaad warbixintan wuxuu cinwaan kaga dhigay guuldarrada dhanka diblomaasiyadda iyo saddex arrin oo go'aamin karaya masiirka ra-iisul wasaare Netanyahu. Warbixintu waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Ka hor intaan la bilaabin kalfadhigii 80aad ee Qaramada Midoobay, dowladaha Ingiriiska, Kanada, Australia iyo Bortuqiiska waxay ku dhawaaqeen inay aqoonsadeen dowladnimada Falastiin. Sidoo kale toddoba dal oo qaaradda Yuruba ayaa iclaamiyey aqoonsiga intii lagu guda jiray shirarkii Qaramada Midoobay, taasoo u baahan in si qoto dheer loo eego sababaha tallaabadani keenay ama ay u qaateen dowladaha iyo cawaaqibka ka dhalan kara. Warbixintan waxaa telefishinka Aljaziira ku qoray Dr Moxamed Al Hindi, ku-xigeenka xogayaha guud ee dhaqdhaqaaqa Islamic Jihaad ee ka dagaalamaya Falastiiniyiinta. Waxaana uu yidhi: si loo caddeeyo mowqifkeenna ku aadan bayaankan, waa in dib loo xasuustaa Israa'iil inay tahay mashruuc gumaysi oo reer galbeedka ay ugu talagaleen in lagu boobo guud ahaan gobolka, islamarkaana looga hortago madax bannaanida iyo horumarka dowladaha gobolka ku yaala. Waxaana arrintaasi caddayn u ah hadallada isdabajoogga ee kasoo yeeraya Israa'iil iyo madaxdeeda. Sidaasi daraaddeed, amniga, xoogga, barwaaqada iyo ilaalinta Israa'iil waxay ahaayeen oo welina ay u yihiin tiirka joogtada u ah siyaasadda reer galbeedka ee dhanka gobolka. Qof kasta oo iska caabiya Israa'iil iyo gumaysigaba waxaa loo aqoonsadaa, welina loo aqoonsan yahay, sida inuu argagixiso yahay, haddii ay ahaan lahaayeen ururka xoreynta Falastiiniyiinta oo ay ka mid yihiin Xamaas iyo Islamic Jihaad. Muddo dheer, xogaga iska caabinta ee Xamaas ama Falastiiniyiintu waxay reer galbeedka iyo xulafadoodu ugu calaamadeysnaayeen sida argagixiso oo kale, taasi oo aan wax shaqo ah ku lahayn dhacdooyinkii 7dii Oktoobar. Xalka laba dowladood waxa uu ku jira ajandaha gobolka oo dhan tan iyo heshiiskii Oslo sanadkii 1993dii iyo hindisihii nabadeed ee Carabta 2002dii. Laakiin dhulka boobitaankiisa iyo deegaameynta xaddhaafka ah aad ayay usii kordheen, iyadoo dalalka reer galbeedku ay aamunsan yihiin. Way daawanayeen. Israa'iil iyo Maraykanka waxay diidayeen qodobada heshiiskii Oslo iyo xalka laba dowladood, haddii ay tahay iyadoo loo marayo heshiiskii Ibraahimiyadda ay ugu magacdareen oo dowladaha Carbeed ay la galeen iyo ficil ahaanba. Yurub waxay aqbashay door ka hooseeya oo ay ku tiirsan tahay mowqifka Maraykanka. Haddaba maxaa cusub, maxaa soo kordhay, buu yidhi. Su-aashaas ayuu isweydiiyey Dr Moxamed Alhindi, ku-xigeenka xogayaha guud ee Islamic Jihaad. Waxa cusub waa muuqaalada xasuuqa aanan horay loo arkin iyo dembiyada dagaal ee ka dhacaya magaalada Gaza, kuwaas oo kiciya caro aad u weyn oo ay muujiyaan dadka xorta ah ee dunida ku nool, gaar ahaan dadka reer galbeedka ee waddooyinka buux dhaafiyey, iyaga oo xasuuqyada si joogto ah loogu baahinayay muuqaallo iyo codba magaalada Gaza waxa ka dhacaya, waxaana lagu baahinaya warbaahinta. Aqoonsiga laftiisu waa guuldarro diblomaasiyadeed oo Israa'iil soo gaartay, inkastoo lagu shardiyeeyey xaqiijinta dhanka amniga ee Israa'iil, dib u habaynta maamulka Falastiin iyo qabashada doorashooyin halkaasi ka dhacaya, iyo in xoogaga iskacaabinta ee Xamaas ama xoogaga kale gebi ahaan laga saaro magaalada Gaza. Si kastaba ahaatee, aqoonsigan waxa uu ka dhigan yahay guuldarro diblomaasiyadeed oo Israa'iil soo gaartay, maadaama uu ka yimid xulafadii dhanka dhaqanka iyo dhaqaalaha iyo taageerada Israa'iil u muujin jirtay, taasoo muujinaysa farqiga sii weynaanaya ee u dhexeeya reer Yurub iyo sidoo kale Israa'iil. Reer Yurubna arrintan waxaa ku qasbay, buu yidhi, dadkii shacabka ahaa ee ay codka ka heleen markii hore oo looga sheekeyn jiray in Israa'iil mar walba ay dulmano tahay, laakiin la ogaaday dhibaatada Israa'iil ay ku haysa dadka shacabka ah. Laakiin wuxuu yidhi, su-aasha muhiimka ah waxay tahay, maxaa xigaya aqoonsiga kadib?
Miyay ku ekaan doonaan tallaabo oo keliya oo loogu talagalay in lagu dejiyo lana meereeyo kacdoonka dadka reer Yurub ka yimid ee waddooyinka taagan, mise wuxuu beddelayaa geedi socodka isku xirmay oo ku dhammaan karaya in xal loo helo magaalada Gaza iyo waxa ka soconaya, mise dhinaca kale waxay noqon doontaa sheekada in xalka lagu qasbo reer Gaza iyo Daanta Galbeed? Jawaabtu waxay ku xidhan tahay, buu yidhi, miisaanka awoodaha gacanta ku haya dhacdooyinkan, kuwaas oo muhiim ah, go'aanna ka gaari karaya masiirka ra-iisul wasaare Netanyahu. Waana saddexda arrin oo uu sheegay in masiirka Netanyahu go'aan ay ka gaari karayaan marka la eego qaabkay u qaadanayaan go'aanka una jawaabi doonaan. Kow, Maraykanka iyo Israa'iil lafteeda. Gudaha Israa'iil waxaa ka jira, buu yidhi, isku dayo ku saabsan in la cambaareeyo tallaabadan, iyada oo loo arkayo sida argagixiso, nacaybka Yahuudda iyo khatar dhanka amniga inay sii kordhayso. Jawaabtana waxay la jaanqaadi doontaa, buu yidhi, maamulka Maraykanka. Jawaabtaasina waxay u badan tahay, buu yidhi, inay Israa'iil u oggolaan doonto sii gumaysiga Daanta Galbeed, iyadoo Maraykanka iyo Israa'iil ay sii wadayaan diidmada xalka laba dowladood, faafinta degsiimooyinka ama gacan ku-dhigidda dhulkana lasii kordhinayo iyo dagaalka baabi'inta ee magaalada Gaza. Jawaabta koowaad qaabka ay noqoto, haddii Maraykanka sheekadan uu taageero iyo haddii uu ka hor yimaadaba, waa waxa koowaad ee go'aan ka gaaraya, buu yidhi, masiirka ra-iisul wasaare Netanyahu. Arrinta labaad waa dalalka ugu muhiimsan, buu yidhi, oo go'aan ka gaari karaya masiirka Netanyahu, waa dalalka gobolka ama dowladaha Carabta iyo Islaamkaba. Mowqif ay qaataan dowladaha gobolka ku yaalla uu kala jeeda Bariga Dhexe, gaar ahaan Carabta, ayaa ka muhiimsan, buu yidhi, kan qaaradda Yurub. Waxaa socda isbedelo muuqda oo gobolka iyo guud ahaan caalamka ah. Tan iyo duqayntii magaalada Dowxa wax walbaa way isbedeleen. Dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta go'aan kasta oo ay gaaraan, marka laga yimaado shucuubtooda inaanay bannaanbaxaynin, wuxuu yidhi, go'aankaasi ayaa wax walba bedeli karaya una helin kara shacabka Falastiiniyiinta, maadaama Israa'iil ay sii wado dagaalka iyo weeraro ka dhan ah dowladaha Islaamka ee gobolka, gaar ahaan shan dowladood oo Carbeed. Weerarkii ugu dambeeyena wuxuu ahaa kii 9-kii Sebteembar ka dhacay magaalada Dowxa oo dalka Qatar ah, iyadoo Qatar ay ahayd dowlad dhexdhexaadin wadda. Israa'iil si cad ayay ugu dhawaaqaysaa howlaheeda taariikhiga iyo kan diimeed, waxaanay ku faanaysaa inay ka shaqaynayso Israa'iisha weyn iyo beddelka guud ahaan hanaanka juqraafiyadeed ee gobolka Bariga Dhexe. Kadib weerarkii magaalada Dowxa, su-aalaha soo baxaya waxaa qayb ka ahaa: maxay dowladaha Carabta ka yeeli doonaan heshiiskii Ibraahimiyadda? Maxay Israa'iil ay ku samayn doontaa dowladihii xiriirka caadiyeynta uu kala dhexeeyey iyo kuwa cusub oo ay doonayso inay xiriir diblomaasiyadeed ay la samayso? Miyay awoodi karayaan, buu yidhi, dalalka gobolka inay qaadaan tallaabooyin wax ku ool ah oo mawjadaha aqoonsiga labada dowladood ay u beddelaan sida baraf roob ah oo dhalin karaya riixitaan siyaasadeed oo ka dhana Israa'iil? Miyay isticmaali karayaan dalalka Carabta awooddooda iyaga oo aqoonsanaya dowladnimada Falastiin, dibna u eegaya taariikhda qotada dheer ee ku saabsan xiriirka Israa'iil iyo heshiisyada hadda ay galeen? Mowqifka dowladahani ay qaataanna marka waxau yidhi waa tallaabada labaad ee go'aan rasmi ah ka soo saari karta masiirka ra-iisul wasaare Netanyahu. Midnimadooda ayaana ugu muhiimsan. Tan saddexaadi waa mowqifka reer galbeedka, gaar ahaan dadka xorta ah ee ku sugan waddamada qaar. Wuxuu yidhi dhammaan dowladahan ama dhinacyadan aan idinla wadaagay go'aanka rasmiga ay qaataan ayaa go'aamin doona masiirka ra-iisul wasaare Netanyahu, taas oo fursad u ah dadka shacabka ee Falastiiniyiinta. Go'aankoodu ma waxa uu noqon doonaa mid u hiiliya shacabka Falastiiniyiinta mise Israa'iil? Aragtidaada nala wadaag. Aad baad u mahadsan tahay. Warbixintaasina waxaa qoray Dr Moxamed Alhindi, ku-xigeenka xogayaha guud ee xogaga iskacaabinta Islamic Jihaad. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski oo warbaahinta la hadlaya ayaa waxauu shaaca u ka qaaday inay gacanta ay ku dhigeen laba ka mid ah nidaam difaaciidyada muhiimka ah ee Israa'iil. Nidaam difaaciidkan oo ah nooca Patriot, siduu hadalka u dhigay. Waxaa kaloo uu sheegay inay rajeynayaan in nidaam difaaciidyo kale ay gacanta ay ku dhigaan. Dowladda Turkigana maanta waxa ay soo bandhigtay nooc cusub oo diyaarad drones ah. Diyaaradan oo loogu magacdaray Tufaaxa Cas waa mid ka mid ah diyaaradaha ugu muhiimsan ee dowladda Turkiga marka laga hadlayo dhanka droniska. Turkiga ayaa sanadihii ugu dambeeyey u muuqanaya in uu guul weyn uu ka gaaray dhanka teknolojiyadda. Diyaaraddan ayaa dhowaan lagu soo bandhigay barnaamijka Teknofest oo lagu qabtay magaalada Istanbul. Inkastoo aan fursad weyn u haystay ka qaybgalka, haddana barnaamijkii iyo jaamacaddii ayaa xoogaa aan ku yara mashquulay, laakiin insha Allah bandhigyada xiga waxaan rajeynayaa inaan ka qayb galo. Wuu ii suurageli waaye bandhigii hadda ugu dambeeyey. Xogayaha guud ee Xisbullah haddii aan eegnana, maanta hadal ayuu jeediyey. Wuxuu yidhi: marnaba suuragal ma ahan inaan isdhiibno, mana wareejin doonno hubkeenna.
Hadalkan ayaa kusoo beegmaya sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay markii la dilay xubno muhiim ah oo ka tirsan hoggaanka Xisbullah. Ruushkana wuxuu shaacu ka qaaday in ciidankiisa maantay gacanta ay ku dhigeen saddex ka mid ah xaafadaha ku yaala dhanka bari oo dalkaasi Ukraine ah. Warbixin lagu daabacay warbaahinta Russia Today ayaa looga hadlay guuldarrada Maraykanka ka soo gaartay tartankii dhanka teknolojiyadda iyo diyaaradaha droniska ee kala dhexeeya dowladda Shiinaha. Sanadkii 2023, wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday mashruuc loogu magacdaray Replicator. Waa mid ka mid a mashaariicda ugu muhiimsanaa oo la doonayay in lagu soo saaro kumanaan ka mid a diyaaradaha drone ee ku shaqeeya nidaamka caqliga macmalka ah ee AI-da loo yaqaano. Sidoo kale waxaa la doonayay in lasoo saaro qalab teknolojiyadeed oo dhanka hawada, dhulka iyo baddaba loo adeegsan karo, kuwaasoo ah diyaarado iyo agab kale oo muhiim ah oo nidaamkani ku shaqeeyo. Waana sababta ama hadafka ugu muhiimsanaa ee loo magacaabay ama loogu dhawaaqay barnaamijkii Replicator. Ujeeddada waxay ahayd markaa in aad loo ballaariyo ee barnaamijka diyaaradaha drone ee dowladda Maraykanka, waxaana qorshe uu ahaa in lasoo bandhigo bishii Agosto ee sanadkan 2025. Haweeneyda Kathleen Hicks lagu magacaabo oo xilligaasi ahayd ku-xigeenka wasiirka gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday barnaamijkan, iyadoo sheegtay sanad kadib inay rajeynayaan guul inay gaaraan, laakiin bishii Agosto ee sanadkan waxba lama soo bandhigin. Miisaaniyadda xilligaas ay codsatay waxay gaaraysay $1 bilyan muddo 2 sano ah, si gaar ahaaneed si loo diyaariyo sharci iyo maalgelin toos oo lagu sameynayo barnaamijyada diyaaradaha drone ee caqliga AI-da ku shaqeynaya ama caqliga macmalka. Waxaa la sheegay in arrintaasi loogu guulaysan waaya sababo la xiriira dhibaatada dhanka farsamada iyo warshadaha. Qaar ka mid ah nidaamyadii la doonayay in lasoo saaro ayaa la sheegay inay qaarkood ay qaali ay noqdeen soo iibinta agabkooda. Meelaha qaarna waxaa layidhi warshaduhu gaabis weyn ayaa ku yimid, taasina waxay keentay inay adkayso helitaankii tiradii loo baahnaa. Taa beddelkeeda Shiinaha ayaa guula muhiima gaaray, waxaana uu soo saaray diyaarada drones ah oo aad u tiro badan oo nidaamka AI-da ku shaqaynaya, maadaama labada dal ee Shiinaha iyo Maraykanka dagaal weyn uu ka dhexeeyo. Sidoo kale dhibaatooyinka ay la kulmeen Maraykanku waxaa qayb ka ah dhanka softwareka iyo iskaashiga. Horumarinta softweerada iyo kumanaan shirkadood oo diyaarada drones ah ayaa lagu waramayaa inay aad u adkaatay in iskaashi buuxa ay sameeyaan. Caqabadaha kale ee ku yimid nidaamyadan waxaa qayb ka ah, sida la sheegay, in si habsami leh loogu shaqayn waayey, dhaqaale yarin ay dhacday. Shaqada Replicator waxaa loo wareejiyey taliska howlgallada gaarka ee dalkaasi Maraykanka, iyadoo la abuuray cutub cusub oo loogu magacdaray Defense Autonomous Warfare Group si loo dedejiyo hirgelinta mashruucan. Taasi beddelkeeda Maraykanka hadda waxa uu xoogga uu saarayaa soo saaridda diyaarado kale oo casri ah, kuwaasoo la sheegay inay qayb ka noqon karayaan dagaalka rasmiga oo ay kula jiraan dowladda Shiinaha. Marka la eego mashruuca dowladda Shiinaha ee maalgelinta xooggan uu ku sameynayay sanadihii lasoo dhaafay oo ah diyaaradaha droniska, isagoo Shiinaha sidoo kale isu arkayay inuu yahay dal saameyn weyn ku leh dhanka hubka marka laga hadlayo dowladaha caalamka. Aragtidaadana la wadaag, waad mahadsan tahay. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno magaalada Gaza, tiro badan oo shacaba ayaa la diiwaangelinayaa inay ku shahiideen saacadihii lasoo dhaafay duqaynta ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka geysteen magaalada Gaza. Xarumaha caafimaadka ayaa sheegaya in tirada dhimashada 72 ruux ay gaartay 24-kii saaci lasoo dhaafay. 42 ka mid ah waxaa la sheegay waqooyiga magaalada Gaza inay waxyeelle kusoo gaartay, halka lix kalena la bartilmaameysaday iyaga oo gargaar doonaya. Saddex ka mid ah xarumaha caafimaadka ee magaalada Gaza waxaa lagu waramayaa inay hadda adeegyadii shaqada ay joojiyeen. Muuqaalo lasoo bandhigay ayaa muujinaya diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo weli wada bartilmaameysiga dhismayaasha dhaadheer ee ku yaala gudaha magaalada Gaza, iyadoo goobo dad shacaba ay deganaayeen sidaasi oo kale la arkayay diyaaradaha dagaalka Israa'iil oo duqaynaya. Duqayntii weli waa ay socotaa, ilaa iminkana ma jiro wax go'aan ah oo laga gaaray xal u helidda dagaalka magaalada Gaza. Ukraine waxay ishaaci ka qaaday inay diyaarado daroonaysa adeegsatay, diyaaradahaas oo ay sheegeen inay ku bartilmaameysadeen gudaha dalkaasi Ruushka. Arrimahan oo idil waxyaabaha ka soo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, waad mahadsan tahay.